Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay YouTube-ka, aad baan kaaga mahad celinayaa la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah madaxweynihii Hirshabelle oo ka soo haray saddexdii madaxweyne maamul goboleed ee taabacsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xaaladdu ku xun tahay. Cali Guudlaawe oo warbaahinta laaluush ku bixiyey saacadihii ugu dambeeyey oo aad baraha bulshada loo hadalhayey in kaarka JSB xisbiga madaxweynaha la siiyey, islamarkaana uu yahay musharax keliya ee Hirshabelle u tartami doona, calaashaan sida Aadan Madoobe ama Liibaan Shuluq oo kale uu Jowhar ka noqon doono. Laakiin arrintii waa fashilantay kadib markii ay soo baxeen warar ka nixiyey Cali Guudlaawe. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, ninka la yidhaahdo Fatxudiin, ayaa loo badinayaa inuu yahay madaxweynaha Hirshabelle ee bedeli doona Cali Guudlaawe. Fatxudiin wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, taasoo ka dhigan in madaxweynihii markan Hirshabelle uu noqon doono siyaasi ka soo jeeda gobolkaasi Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tire saddex jeer u tageen erge ka socota Cali Guudlaawe ayaa jawaab uunan jeclaysan Cali Guudlaawe waxay kala kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh. Ma jirto ilaa iyo hadda rajo muuqata ee Cali Guudlaawe oo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Haddii la gaaro waqtiga xafladda la guddoonsiinayo siyaasiga u tartami doona xisbiga madaxweynaha ee Jowhar, waxaa imaan doona xanuun siyaasadeed oo ay wajahi doonaan Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa. Haddaba waxaan iftiimi doonaa xaaladda Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka madaxweyne uu qabto, dagaal qabiileed ayaa ka qarxa Shabeellada Hoose iyo Gaalkacyo. Waa gobolka Mudug iyo gobolka Shabeellada Hoose. Maxay tahay sababta ay mar kastaba colaad ay u dhex timaado Majeerteen iyo Sacad Gaalkacyo gobolka Mudug markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya yimaado, Shabeellada Hoosena ay Biyamaal iyo Habargidir ay u dagaalamaan? Waa su'aal in badan oo bulshada ka midan ay isweydiinayaan. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Sababta loogu diiday Qoorqoor inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug waxaa qayb ka ah inuu diiday inuu fuliyo qorshe Xasan Sheekh uu ka leeyahay gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Qorshahaasna uu sheegay Qoorqoor in aysan ka suurtoobin. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii qorshahaasi uu oggolaan lahaa Qoorqoor, waxaa imaan lahayd in fursad la siiyo, isla markaana xisbiga uu isagu madaxweyne ka noqdo maamulka Galmudug. Liiban Shuluq waa aqbalay, waana sababta ay madaxtooyadu u xiiseynayso in uu Liibaan Shuluq noqdo madaxweynaha Galmudug. Arrintaasna muhiim ayay inoo tahay, waan dul istaagi doonaa. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland ayaa weli ku qulqulaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasi difaac adag ay Puntland ka samaysanayso. Ilaa iyo hadda ma jirto colaad u dhaxaysa Galmudug iyo Puntland, hase yeeshee ciidamo kasoo dusaya dhanka Gaalkacyo qaybta Galmudug ayaa laga baqdin qabaa. Wafuudda dowladda Soomaaliya ee Gaalkacyo ku qulqulayana diyaaradahooda hub ayaa lagu daadguraynayaa. Ilal xogogaala iyo sirdoonka Puntland ayaa kusoo warramaya in qorshaha madaxtooyada kambeynka Liibaan Shuluq ee Gaalkacyo uu salka ku hayo sidii ciidan iyo hub looga dusin lahaa xadka Galmudug iyo Puntland. Ma lagu baraarugsan yahay? Barnaamijka ayaan arrintaasi aad ugu iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Si hoose siyaasad aad u kulul ayay golaha mustaqbalka la ciyaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhuna wuxuu iska ahaa dee nin seeflabooda oo mar uu xabad rido iyo mar uu caytamo ayuu Xasan Sheekh waqtiga isaga lumiyey. Laakiin siyaasadda golaha mustaqbalka ee hoose ayaan rabaa bal bulshada inaan la wadaago. Sidoo kalena waxaa soo kordhaya cadaadis aad u xoogan oo madaxweyne Xasan Sheekh uu kala kulmayo beesha caalamka, taasoo ka dhigan in beesha caalamku ay aad u danaynayso sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dedejiyo isfahamka siyaasadeed, taasoo aanan dawo u ahayn dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama siyaasadda uu Xasan Sheekh uu quudaraynayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo aad u muhiima oo salka ku haya arrimaha ugu muhiimsan ee taagan. Barnaamijka ayaanu ku iftiimi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka ugu dambeeya ee taagan iyo xaaladda xasaasiga ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xogaha daboolan.
Aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn ood horey noola joogtay, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Mar kastana waxaad iga sugtaa oo aniguna aan kuu diyaariyaa waa warbixinada ugu dambeeya, xaaladaha taagan ee xasaasiga ah. Soo dhowaada. Waxaa aad u kordhaya cadaadis aad u ballaaran oo ay beesha caalamku saaraysa madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, iyadoo ay sii kululaatay arrinta xiisadda beesha caalamka iyo Xasan Sheekh, kadib markii Golaha Mustaqbalka ay maanta ku dhawaaqeen in dowlad sharciya aynan dalka ka jirin, islamarkaana la doonayo in la sameeyo maamul kumeel gaara oo suurtogeliya sharcigii laga tillaabsaday inuu dib u nooleeyo. Golaha Mustaqbalka ayaa dhabarka jebiyey qorshihii damaca Xasan Sheekh uu ku qaboojin lahaa culayska siyaasadeed ee xagga beesha caalamka uga imaanaya. Sidoo kale waxaa bilaabaday cunaqabatayn la saarayo garbihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xubno ku dhadhow xafiiska madaxweynaha, ehelkii madaxweynaha ayaa sidoo kale qayb ka ah. Qoyskiisa ayaa lagu soo warramaya, inkastoo aan kasoo warrami doono in iyaguna fiisooyinka loo diidayo, taasoo ka dhigan cadaadisku inuu aad u soo kordhay, islamarkaana uu marayo meeshii ugu adkayd. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wuxuu garan la'yahay meel uu ka qaboojiyo xiisadan cusub ee xagga beesha caalamka ee salka ku haysa damaca iyo qorshihii doorasho boobka uu muddo naawilayay. Aan aragno dagaalka hadda cusub ee beesha caalamka iyo madaxweyne Xasan Sheekh halka ay kala gaaraan. Waayahay, mar kasta oo Xasan Sheekh uu villada yimaado, gobollada Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed iyo gobolka Mudug waxaa ka dilaaca dagaal sokeeye. Gaalkacyo dagaal baa ka jiray xilligii uu Xasan Sheekh villada joogay. Gaalkacyo cabsi dagaal baa laga qabaa markuu ku soo laabtay kursiga. Shabeellada Hoose dagaal sokeeye ayaa ka jiray wakhtigii uu villada joogay. Dagaal sokeeye oo u dhexeeya beela halkaa wada dega ayaa ka dilaacay markuu villada yimid. Dad badani marka waxay isweydiinayaan, Hawiye iyo Biyamaal waxay dagaalamaan Xasan Sheekh markuu madaxweyne noqdo, Sacad iyo Majeerteenna waxaa dagaal laga dhex abuuraa mar kastoo Xasan Sheekh madaxweyne noqdo. Sidee wax u jiraan? Damu Jadiid ayaaba ka samaysanba dagaal sokeeye. Maba jirtaba Damu Jadiid oo arriminaysa dagaal sokeeye in laga badbaado. Waa qayb ka mid a siyaasadaha ay Damul Jadiid dalka inay ku hogaamiso mar walba ay jeceshahay. Maalintuu Xasan Sheekh talada ku guulaystay 2022, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, hadduu Alla ku idmaayo, meel dagaal sokeeye uunan ka curan ma jiro, meel dhiig sokeeye aan lagu daadinna ma jiro. Dagaal aan jiri jirin baa Shabeellada Hoose ka dhacay, weliba mid cawaannimo ah. Dad baa nolosha lagu gubayay, dhaqan iyo diinba uma lihin. Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay dagaal kaa lamida oo dadka guryaha lagu gubayay, caruur, haween, culimaa udiin, wax la dhaafaya ma jirin. Heer waxaa la gaaray xitaa Galguduud oon markhaati ka nahay in qoysas laysugu aargudo. Reer baa qof dilaya, waxaa loogu aargudayaa caruur iyo haween. Waxyaabaha mucjisooyinka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud markuu talada yimid dhaqan aan Soomaali lagu aqoon xitaa Muqdisho iyo nawaaxigeedu ka dilaacay. Intaas oo dhan waa qayb siyaasadooda ka mid a. Maalintay talada qabtaan, dagaal sokeeye iyo foolxumo unbay dadku arkaan. Aflagaadiga ma aha, been iga ma aha, wax walba oo cad waxaan aragnaa talada dalka markuu qabto madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekhaa madaxweyne ahaa, dagaal sokeeyaan ku jirnay. Farmaajaa yimid, dagaalkii sokeeyaha laga baxay. Xasan Sheekhaa soo noqday, dagaal sokeeyo ahli ah ayaa meel walba ka qarxay. Maanta aan kula hadlaya Gaalkacyaa la karkarinaya. Qoorqooraa la yiri, haddaad rabto inaad xisbiga u tartanto, madaxweynaha Galmudug aan ku siino, diyaar ma u tahay Sacad iyo Majeerteen inaad madaxa isku gelinayso? War diyaaru ma ahi. War aniga nabad in lagu noolaadaan jecelahay. War aniga dadka Mudug Gaalkacyo degan inay nabad ku noolaadaan. Liibaan Shuluqa lagu bedel. Liibaan Shuluq hadda diyaar u yahay. Hubka Gaalkacyo ka degaya ee lagu qarinayo diyaaradaha daadguraynaya dadka taageersan Liibaan Shuluq ma malaysan kartid. Madaxweyne Xasan Sheekhaana qabaqaabinaya. Qorshihiisuna waxa weeye dagaal inuu halkaa ka qarxo, in dadka wada dhashay ee isla degan ay isku baaba'aan, isaguna uu ka dhigto marin uu ka burburiyo maamulka Puntland. Ujeeddada iyo qorshaha Iyo kajeedada Xasan Sheekh uu wato dhammaantoodba dadkana uma wanaagsana, qarankana uma wanaagsana, sidoo kalena noqon mayso mid macquula oo maanta ay bulshadu xitaa ku qaadato. Aan aragno wuxuu kala kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka laga curinayo dhanka Mudug. Bulshadu hadday baraarugtana dee alxamdulilah, haddii baraarugi weysana dee waxaan u iftiimino ayaanu mar walba ku celcelin doonaa si ay bulshada dhab u ogaato marxalad walba oo taagan. Cali Guudlaawe wuxuu isku hallaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, hase yeeshee xoogaa gacanta bidix ayaa laga dhigay. Markii hore rajo fiican ayuu qabay intii lagu mashquulsanaa dagaalkii Baydhabo oo Lafta Gareen lagu duulayey. Rajo fiican buu qabay intii Qoorqoor laga reebayey tartanka xilka madaxweyne ee Galmudug. Qoorqoor markii uu samray oo Qoorqoor bannaanka lagu tuuray, wixii ka dambeeya kulan toosa oo isaga iyo Xasan Sheekh dhex maray ma jirto. Wejigaa laga dadbanaya, dad buu diraa, ergow diraa. Xasan Sheekh Maxamuud ka suka ayaa looga hor imaanaya ergada. Markii dambe waxaa soo baxday, waana sababta ku kalifta Cali Guudlaawe in uu meediyaha lacag ku bixiyo, uu yidhaahdo idhaha kaarkii JSB isagaa la siiyey, JSB uu haystaa, waa musharaxa xisbiga madaxweynaha ee u tartami doona Hirshabelle, suuqa ha lay geliyo. Wariyaal baa lacag la siiyey, baraha bulshadan ku aragnay arrintaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda. Laba siyaasi oo Hiiraan ka soo jeeda ayuu Xasan Sheekh xodxodanayaa hadda. Midu waa safiirka Soomaaliya oo fadhiya Turkiga, Fatxudiin baa la yidhaahdaa, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. Midna waa wasiirkii hore ee batroolka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, taasoo micnaheedu yahay Cabdirasaaq iyo Fatxudiin labada uu Cali Guudlaawe inuu midkood ku bedelo uu doonayo. Waxay ka dhigan tahay kursiga inuu Hiiraan aaday. Sababtii markii hore maskaxda looga xaday ama been loogu sheegay Madaxweyne Cali Guudlaawe wax kale ma ahayn, wuxuu Xasan Sheekh diidanaa in beesha Harti Abgaal ay u midoobaan oo ay la saftaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Culays Harti Abgaal uu ka baqay, maadaamuu hadda Harti Abgaal kala furfuray oo hadda ayna jirin awood Harti Abgaal oo muuqata, waa ku soo jeestay, dhabarka ayuuna ka jabiyey. Xasan Sheekh abaal male, ciddaa doonto ka soo jeed, sidaa doonto ahaw. Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba xaggiisa weji iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo aad kala kulmayso ma jirto. Guux aad u ballaaran ayaa saameeyey kadib markii lagu dhawaaqay maxaabiista ku xiran Laascaanood in sharciga la marsii doono. Qayladhaantii Isaaqa marba marka ka dambaysa ayaa way sii xoogaysanaysay, waxaana muuqanayay in aan ilaa iyo hadda lahayn meel looga badbaadi karayo. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga war helay maxaabiis u xirnayd oo ay Isaaqu ku tashanayeen in ay xabsiga ku jiraanna loo moodayay ayaa ka soo muuqday meediyaha iyagoo xor ah. Goor la deeyey iyo sidii loo deeyey ilaa iyo hadda waa la garan laayahay. Waxaa macquula xitaa qaar hadda loo maleeyo in ay Ciro u xiran yihiin in mar hore la sii daayay, taasoo micnaheedu yahay Ciro inuusan kala jeclayn saraakiisha, generaalada ciidanka Isaaq ee ku xiran magaalada Laascaanood. Baarlamanka Waqooyi Bari waa tuu shalay yiri dadkan tol male, dad aan tol lahaynna waqti isaga lumin mayno, waa in aynu sharciga geynaa, sharcigana la marsiiyaa, taasoo ka dhigan in la gaaray waqtigii lala xisaabtami lahaa dadkii ku laayay dad shacaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda Waqooyi Bari. Ciidamada Puntland waxay kusii qulqulayaan magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ka dhigan in difaac adag uu doonayo ninkii Dani ahaa inuu halkaa iska xoojiyo, maadaama ay dhici karto in halkaa ay kasoo dusaan hub iyo ciidan dhalinyaro reer Puntland oo Muqdisho lagu diyaariyey, doonaya in ay tallaabooyin qaadaan oo ay ka dhex kalluumaystaan gudaha Puntland. Siciidani mashquul aad u adag baa la geliyey, mar uu Nugaal difaaco iyo maruu Mudug difaaco ayuu marayaa, albaab kastana marba meel buu ciidamada ula cararaya, taasoo ka dhigan culayskii ugu badnaa inuu hadda wajahayo xilli arrimihii siyaasadda Soomaaliyana ah ay gabagaba marayaan. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya dharbaaxa kulul bay ku ahayd warqaddii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhowaan ka soo baxday, taasoo maanta in badan oo bulshada ka mida ay aad ugu riyaaqeen. Golaha Mustaqbalka siyaasadda ay Xasan Sheekh la ciyaareen mucjisay ahayd, mucjiso, sababtoo ah waa siyaasad qabow oo aan haba yaraatee la shaacinayn. Si hoose ayay u shaqo galeen Golihii Mustaqbalka, waxayna keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh godkiisa ay biyo ugu soo galaan. Maxaa la qaban karaa hadda?
Warqaddii waa soo baxday, war murtiyeedkii waa ku dhawaaqeen, beesha caalamka waa lala wadaagay. Meel kasta waxaa yaalla warqadihii lagu caddaynaya dalka inaysan ka jirin dowlad sharciga, loona baahan yahay si kumeel gaara maamul dalkan doorasho gaarsiiye. Micnaheedu muxuu yahay? Madaxweyne muddaxileedku waa ka dhacay, been ma ah, dulmi ma ah. Muddaxileedkii Xasan Sheekh 15-ka Meeyo u dhacay. Hadda waa oday Abgaala oo degan guri ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa uma dhaama maanta Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalkan mar madaxweyne ka noqday, isaguna mar buu madaxweyne ka noqday. Finish. Wax kale oo maanta lagu dabaqi karo ama laga dhigi karo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma jirto. Dagaalka adag ee siyaasadeed iyo guuxa socda ayaan barnaamijyada soo socda kugu iftiimi doonaa. Mar kasta ee kusoo bir oo qayb ka noqo barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan. Nabadgelyo.